Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa maanta kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Kormeerkan waxaa ku wehelinaya wasiirka agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Xergeeye. Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley, Doctor Naciime Yuusuf Cilmi Ayaanle, ayaa mas-uuliyiintan wasaaradda caafimaadka uga warbixisay adeegyada kala duwan ee shacbiga gobolka Gabiley uu cisbitaalku hayo, iyadoo sidoo kalena tilmaantay in muddooyinkii dambe uu horumar ballaaran ku tallaabsaday cusbitaalku, islamarkaana ay soo booqdeen bulsho tiro badan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xergeeye, oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyey socdaalkan uu wasiirku ku yimid ee cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley.
Runtii maanta waxaanu halkan u soconnay safar shaqo oo aanu ku maraynay guud ahaanba gobollada dalka oo dhan, oo aanu ka bilownay gobolka Gabiley, uguna sii jeedno gobolka Awdal, dabadeedna aanu u bixi doonno dhinaca bari, taasoo ah hawshii ay wasaaraddu i igmanayd ee ahayd dardargelinta howlaha caafimaadka ee dalka oo dhan, oo aanu doonaynay inaanu gobollada dalka oo dhan aanu xogagaal u noqonno xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin guud ahaanba caafimaadka gobollada dalku, gaar ahaan cusbitaalada iyo xarumaha kale caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka iyo community levelkaba. Intaba waanu u kuurgelaynay. Waxaanu soo marnay cusbitaalkii guud ee gobolka Gabiley oo aanu dhammaan qaybihiisa kusoo wareegnay. Waxaanu soo marnay maamulkii gobolka oo aanu subaxii soo marnay. Waxaananu sii mari doonaa xarumo caafimaad ay ka mid yihiin xarunta centralka iyo xarunta New Gabiley. Kadibna waxaanu usii gudbi doonaa gobolka Awdal. Safarka iyagu sidaasuu daarnaa. Wuxuu ahaa safar shaqo oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku, badina ay la socdeen howlwadeennadii qaybaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaan agaasimo waaxeedyada iyo madaxa xogta ee wasaaradda, iyo guud ahaanba kolba gobolka aanu tegayna maamulkiisii oo aanu isagana la kulmaynay. Taas ayuu safarkayagu daaranaa, waxaana hogaaminayay, saan horeba idinku sheegay, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.